Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan Somali TV. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka socda banaanbaxyo xoogan oo ay dhigayaan shaqaalaha ka shaqeeya shirkadda diyaaradaha Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga. Banaanbaxan ayaa yimid kadib markii shirkaddan ay shaqo joojin ku sameysay shaqaalaha Soomaaliyeed, islamarkaana la sheegay in ay dooneyso inay ku bedelato shaqaalo ajaanib ah ee u dhashay dalalka Turkiga iyo dalal kale. Waxaa la sheegay inay ka caroodeen shaqo joojintan ayna ka dhigeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho banaanbaxyo xoogan oo ay ugu soo horjeedaan shirkadan oo ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay shaqo joojin ku sameysay shaqaalihii muddada dheer markaasi kasoo howlgelayay shirkadan, islamarkaana waqtigooda usoo horay noloshooda iyo qoyskooda ka maareynayay. Banaanbaxan ayaana la sheegay inuu yimid sidaasi, islamarkaana ay ugu dambeyn ay banaanbax ka dhigeen, warbaahintana ay la hadleen. Sababta ka dambeysa ayaa la sheegay in khilaaf xoogan muddooyinkii dambe uu u dhexeeyey maamulka iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgelayay shirkadda. Waxaa la sheegay in arrintan ay timid sababo ay ka mid yihiin dhanka mushaaraadka iyo sidoo kale khilaafyo xoogan oo ka dhashay dhanka xuquuqda shaqaalaha oo ay baal mareen shirkadda Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga. Sidaasi darteed tani ayaa keentay in shaqaalaha shirkadda ay gebi ahaanba ay ceeriso shaqaalihii Soomaaliyeed ee ka howlgelayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale shirkaddan Favori la leeyahay ee laga leeyahay dalka Turkiga, taasi oo keentay in shaqaalaha ay gadood iyo sidoo kale caro ay ka muujiyaan falkan ay u geysatay shirkaddii ay ka howlgalayeen muddada, islamarkaana waqtigooda ay usoo hureen. Waxay sheegeen in tani ay suurtagal ahayn in laga doorbido iyagoo u dhashay dalka Soomaaliya shaqaalo ajaanib ah ee aan u dhalanin dalka Soomaaliyeed, islamarkaana iyagoo waqtigooda iyo sidoo kale nafsadooda ugu horay muddadii ay u shaqeynayeen shirkaddan, maanta laga doorbido shaqaalo kale oo ka kala yimid wadamo ajaanib ah. Tani ayaa fadeexad weyn waxa ay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya haddii aysan soo faragelinin, maadaama dadkooda lagu sameeyey waxa aan wanaagsaneyn, islamarkaana laga joojiyey shaqadii ay ka hayeen shirkadda iyo guud ahaanba garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shaqaalaha oo maanta sameeyey banaanbaxyo xoogan iyo gadood ay ugu soo horjeedaan shirkadda Favori ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta iyaga oo ka carooday sida ay ula dhaqantay shirkaddii ay u shaqaynayeen, islamarkaana ay ka weeyeen xuquuqdii ay ku lahaayeen, ayna ugu sii dartay shaqo joojin iyo sidoo kale weliba in ay ku bedelato booskooda shaqaalo ajaanib ah oo ka kala yimid dalal kale.
Magacay waxaa la Maxamed Cali Nuur aa layidhahaa. Waxaa u shaqeeyaa shirkadda Favori, ayadaan cabasho ka ah shirkadda Favori, dhammaan shaqaalaha ay cabasho ka yihiin.
Maxaad maanta shaqada u joojiseen oo laydinku sameeyey?
Shaqa joojin ayaana lagu sameeyey ay nagu samaysay Favori.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dhammaantiin shaqaalaha garoonka inay ka baxdiin ayay dhahday, Ma shaqaynaysiin.
Ya.
Marka sidaas garoonka hadda ugu soo baxnay.
Waxaa la sheegay in shirkaddu dad ajaaniba ay rabtay inay keento. Ma arrintaas maxaa ka jira?
Waa sax. Annagana dhib nooguma horreyn markuu ra'iisul wasaaraha oo garoonka imaaday iyo la kulan ee la kulmay ra'iisul wasaaraha, dhib nooguma horreyn. Markii ay la kulmeen ra'iisul wasaarahana waxaan aan dareennay culeysyo badan oo nagu imaaday.
Dhanka kale, laamaha ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa gacanta waxa ay kusoo dhigeen eedeysanayaashii ku lugta lahaa falkii arxandarada ahaa ee loo geystay oday Soomaaliyeed oo 60 sano jir ah, kaasi oo lagu gubay deegaanka Dudumay ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Eedeysanayaashan oo gaaraya ilaa iyo saddex eedeysane ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale laamaha ammaanka, waxaana ay sheegeen maamulkan iyo sidoo kale taliska booliiska Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen in cadaaladda la horgeyn doono eedeysanayaashan laguna raad joogo dadkii ka dambeeyey falkan. Dad tiro badan ayaa la arkayay iyagoo kasoo muuqday muuqaal runtii aada looga naxay oo qabsaday baraha bulshada, kaasi oo lagu waxyeeleynayay islamarkaana lagu jirdilayay, ugu dambeynna ay ku gubeen oday 60 sano jir ah oo gacanta ay kusoo dhigeen manaxayaashan markaasi cawaanta ah ee dilay oday 60 sano jir ah oo la sheegay inuu dhimarka uu ka xanuunsanaa, ugu dambeynna ay ku gubeen. Waxaana laamaha ammaanka ay sheegeen in tiirka cadaaladda ay horgeyn doonaan, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigi doonaan cid allaale ciddii ka dambeysay falkaasi.
Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya wuxuu aada uga xun yahay falkii bahalnimada ahaa ee lagu dilay marxuum Isaaq Daa-uud Maxamed, laguna gubay taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii 11aad 2025-ta, falkaasi oo ka dhacay deegaanka Dumdumay ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Falkaasi ka dhacay halkaas wuxuu ahaa fal aan ku bannaanayn diinteenna, dhaqankeenna iyo bini aadamnimadka intaba. Diinteennu waxayna fartay inaan qofka bini aadanka ah la suuro xumaynin, la gubin, aan dulmi lagu dilin intaba. Waxay isugu dareen dadkii falkaasi geystay saddex shay oo diinteennu naga xarimtay, oo ah inaan qofka la dilin, inaan la suuro xumaynin iyo inaan naf la gubin. Intiiba way isugu dareen. Iyadoo marka laga ambaqaadayo waajibaadka saaran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga, waxaa howlgal qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska ee daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay runtii kusoo qaqabteen saddex eedeysane oo ka mid ah eedeysanayaashii ama tuhmanayaashii geystay falkaasi aadka u foosho xumaa. Saddexdaas eedeysane waxaa isla maanta lagu wareejiyey maxkamadda ciidanka qalabka sida.
Howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen laamaha amniga ka howlgala degmada Wanlaweyn noocyada kala duwan leh, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada booliska iyo kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee deegaanadaas ka howlgala, in lagu soo qabtay saddex eedeysane oo lagu tuhunsan yahay inay qeyb ka qaateen oo ay qeyb ka ahaayeen dilkii foosha xumaa ee loogu geystay muwaadinkii Soomaaliyeed deegaanka Dudumay ee degmada Wanlaweyn. Runtii waan u mahad celinaynaa ciidamada amniga iyo maamulka degmada. Annagana maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa in ciidanka aan la shaqeyno, deegaanadaas nabad lagu soo celiyo, kuwa falalka dembiyada ah ee ka geysanaya meeshaasna gacan biraa lagu qabto. Ciidamada waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay deegaanadaas kusoo celiyaan amnigooda, gacan ku-haynta amniga lagu soo celiyo gacanta ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Dhacdadii ku dhiyaasay degmada Wanlaweyn, qof kasta oo gacan ku xag daran dili oo meelasay ka dhimaday, waliba aan ku tacsiyeeyena in dhacdadaas foolo xumayte hayte un oo ku ambaarayaan gacanta halaha ka dhiki dadkii laka eedayaay in sida naxariis darada ee walan dileen, weliba dilshaleys maka reebna wal gubeen, taas oo wal horla argay in hayna. Hay-ado amniga marka wali faranyiina, maamul gobol iyo degmo wali faranyiina, qof kasta oo dhibaato jeysada eriyadaas dhibaato ka jeysa in cadaaladda dhadhamiyo. Koonfur Galbeed sidii ablan landili agtiya naxariis mantaalo mana malqarayo koro. Wali fadaanageeka in ku hadalno dhacdadii ku dhiyaasay degmada Wanlaweyn. Qof kasta oo gacan ku xag daran dili oo meelasay ka dhimaday, waliba aan ku tacsiyeeyena in dhacdadaas foolo xumayte hayte un oo ku ambaarayaan in Ilaahay naxariiso qofkii gardaradaas jeysidii ama dhacdooyinkaas foolo xun jeysidiina dowladda iyo ciidanka amniga, maamulka iyo oo dhaninshal hiraan iyo macal shacabka dowladda Koonfur Galbeed wali laku qaaday tallaabooyin wadajir ah ilaa maalintii dhacdadaas dheeday ilaa iyo hadda howlgaliilka jari. Wali in hambaliyeeya ciidanka amniga, maamulka gobol iyo degmo iyo odayaasha dhaqanka reer Walaweyn tallaabooyinka iyo qaadanaya aan hambaliyeeyeen. Wali hadi lahayin sheegay in gacanta halaha ka dhiki dadkii laka eedayaay in sida naxariis darada ee walan dileen, weliba dilshaleys maka reebna wal gubeen, taas oo wal horla argay in hayna, wal Soomaaliya dhatiya laka aragay in hayna. Qof la dilay wal gorday, laakiin in la gubo South Africa ka araga jarnay, wal hada geeka araadan laka araga jaray eedaan ku xugna. Dadkaasna Ilaahay idin shaysadanka dhaqsiya badan. Guddiga amniga degmada wali faraane in cadaaladda la horsheeno, maadaama gacan laha geliyi waajib kasta oo yooleeyingna la marayo sidanka dhaqsiya badan iyo waqti kale ninku dhum. Wali kale fadeey in ana si guud intuun ku baaqda lamada beelood oo dee hadda is ugaarsadahaya colaad sideeba walilay ka dhimadaya, kurilay ka dhimada ama gabarley ka dhimadaas wali dad han faa'iideeyas male. Wali siinka baaqanay nabad.
In heblow koo kan dilay wal duubi, kowas wal weelay wal duubi, intii la gurufaday wali ku fayle nabadi in laku shaqeeyo, nabadna laka wada noolado. Dadka dad ehel ew, dad is dhalay abtay aysan ew, wali lana nabadaas ka wada noolada. Heedo amniga oo military le, daraawiish le, booliis le, wali faraane oo horeyna an farnay cid kasta oo jeysato fal dembi eh oo degmadaas Walaweyn dhatiya ama banaanshaka jeysato, gacan bareeka qobada wal naxariislaa raw aylan suubinay dembigii usu jeysidi isla dembe kaas lamad eh cadaaladiya dhadhamiyo. Qof kasta oo jeysado langna sharciga makuwiin, langna mayla raay qabiil gadaalshay ma gala karo, langna maamul gadaalshay ma gala karo. Dadka iyo dhan reer Koonfur Galbeedo, shacabka meelasay ka wada nool, lanka guriga haysado muuriyaanta ee fadaw dadka in iska dira oo umutaasay si qaldan walan fahansiiy fadaw ama umutaas reere kaweela fadaw, reere managada umutaas iyo dhan reer Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed mas'uulku ah. Hay'ado amniga marka wali faranyiina, maamul gobol iyo degmo wali faranyiina, qof kasta oo dhibaato jeysada eridaas dhibaato ka jeysa in cadaaladda dhadhamiyo. Koonfur Galbeed sidii ablan landili agtiya naxariis mantaalo mana malqarayo koro. Hay'ado wali lanaa marka oo kana nagaane amniga degmadaas Walaweyn iyo oo iska jiraan boolis, military, daraawiish, intaba wali faraana sida inka dhaqsiyaa badan in dadkii hataha qobodeegna guddiga amniga iyo anfadheeda cadaaladda waafajiyaan, dadka kale dhiman oo la waaysanyiina sida inka dhaqsiyaa badan in laha qobado. Waliba waa hadda sida qof husanan sheegay inta hata gacanta laha ka qobaday dadkii dilka foo la xumaytay oo dee Soomaalida dhanku gelgelitay argaayeen suubiyeen in mayla raay hata gacanta amniga ka jiraan. Ilaahay idin sheeg guddiga amnigana una faraana in sida inka dhaqsiya badan degmadaas fadheedan go'aanadiyoona hanin dedejiyaano hanin fuliyaan, lana horjeeyo cadaaladda, tiirkii cadaaladana la wada dhadhamiyo sidii hortaba caadadan ahayd. Lamada reerood wala inka baaqana reer kast isxakameeyo. Qof la dili, qof kale lan dili, wal faa'iida usu leeyi ma jaro. Sharciga in shaqeeyo muhiim ah. Dhinigaas kalena walilana lanki lanka gardarooday dili usuna sharciga la horsheenay hal ogaado. Ciidanka amniga meelin hata dhacdadanka dambeeytay shileediya maku howlgalaaya, meeloway kale hore walanka jeysidiina ku howlgala doonaa. Ciidamadaas amniga in la shaqeytan hasan faraana shacabka reer Walaweyn, informationka in siidan hasan faraan, tuugada dadka iska dhamaaya hayto meelo ka gabadaayaan in sheegtan iyo sanfaraan. Amnigana Ilaahay ballan qaaday reer Koonfur Galbeed yo waa amni sho ciidamadii oo amniga kula shaqeeyaan la fada yo oo sagaare nin qaryaana dembiile ah. Ilaahay idin shay iyada aan mahadsantiin. Wali rajeeyanaya oo cadaaladda laku aragi la horsheeno umuto dhagna ka wada faraxaas yaa rajeeyanaya in la arago maalamo hataa socdo oo weliba inka dhaqsiya badan. Salaamu calaykum waraxmat.